U hiili walaashin Bilan Cusmaan. Intaanaan guda gelin warbixintan, waxaan ka codsanaynaa inaad barteena Facebook Shucayb Maxamed Abshiraas follow soo dhahday, sidoo kalena YouTube-kana subscribe aad saartid. Mahadsanid. U hiili walaashin Bilan Cismaan Nuur waxay 1992kii ku dhalatay magaalada Gothenburg oo ah magaalada ugu weyn dalka Sweden. Bilan waxaa iska dhalay aabba iyo hooyo Soomaaliyeed, asalkooduna ka yimid Soomaaliya. Aabbaha dhalay Bilan waa professor dhinaca chemistry-ga ah ku takhasusay, sidoo kalena ahaa qof aada ugu firfircoon arrimaha bulshada, diinta Islaamka iyo dadka madowga ah. Awowgeed Nuur waxa uu ahaa gabyaa, ayaa lagu yiri si kooban taariikhda qoyskeeda. Bilan oo wax ku baratay magaalada kuna soo barbaartay degmada Partille ee gobolka Västra oo ah galbeedka dalweynaha Sweden. Bilan waxa ay si gaar ah u baratay cilmiga warbaahinta oo ay aada u jecleyd yaraanteeda, iyada oo ka baxday dugsiga sare ee Bona Folk High School. Bilan Cismaan waxay ka mid noqotay dadka caanka ku ah la dagaalanka cunsuriyadda, diin nacaybka iyo kala soocidda dadka. Si gaar ah waxay u odhan jirtay dadka madowga ah iyo diinta Islaamka. 2013kii ayuu qof rag ah ku weeraray haweeney uur lahayd misena Islaam ah xijaabkeeda darteed, balse Bilan iyo afar kale oo dumar Muslimiin ah ayaa u istaagay difaaca iyo kor u qaadista in xijaabku yahay tiir muhiim u ah haweenka muslimaadka. Laga soo bilaabo sanadkaas 2013kii, shaqadeedii aasaasiga ah waxay ahayd u dhaqdhaqaaqidda Islaamka iyo dadka madowga ah oo ahaa aasaaska bandhigga ka hortagga cunsuriyadda. Kadib waxa ay ku biirtay ururka Islamic Ibn Rushd Study Association. Ururkan ama iskuulkan waa madal ay dad kala duwan oo qaangaar ah u badan yihiin iskugu yimaadaan, waana xarun ka madax bannaan siyaasadda iyo wixii la halmaalaa. Waxa ayna ku qeexan yihiin sinaan, kala duwanaansho iyo cadaalad oo lagu daray dulmiga iyo isirnaceybka oo laga hortago. Sanadkii 2014kii Bilan waxay heshay abaalmarinta sanadlaha ee Elsa ee guddiga isdiiwaangelinta ee ka hortagga nacaybka, taas oo la siiyo shakhsiyaadka ama kooxaha kuwaas oo isticmaalaya warbaahinta bulshada ama siyaabo kale ee ka hortagga yuhuud nacaybka iyo noocyada kale ee nacaybka. Sanadihii 2018 iyo 19kii waxa ay Bilan ay qoraa ka noqotay wargeyska Isbaanishka iyo weliba Expressen. Sidoo kalena maqaalo ay ku cabiri jirtay aragtideeda togan ayay faafin jirtay, waxaana ka mid ahaa meelaha ay ku qori jirtay majaladaha Opinions ee dalkaas Sweden. 2020kii waxay ahayd mid ka mid ah afar musharax oo u sharaxan abaalmarinta xidiga Rising ee ururka daawacayaasha journalistaha ee dalka Sweden. Waxaa sidoo kale Bilan lagu xasuustaa inay aada uga hadashay dhacdadii Mareykanka ka dhacday ee caanka ka noqotay dunida oo dhan ee dilka lagu geystay ninkii Ameerikaanka madowga ahaa ee George Floyd. Waxaana la sheegaa in ay Bilan isku dayday inay u dhaqdhaqaaqdo ay dadkana ugu sheegaysa inay isku mid yihiin ay ka bilowdo gudaha Sweden. Horaantii 2024tii qoraal ay barteeda gaarka ee Facebook ku qortay ayay ku muujisay xanaaqa ay u qabto dadka caddaanka ah, taasoo ay kala kulantay dhaleeceyn fara badan, waxaana lagu eedeeyay inay ka mid tahay xagjiriinta garabka bidix loogu yeero. Arrinka iyada iyo ninka Yuhuudka ah ee Christian Peterson. Bilan, sidaan xusnay, waxay ahayd wariye, sidoo kalena Peterson waxaa la sheegaa inuu wariye yahay. Siduu isaguba caddeeyey, Bilan oo ah gabar muslimad ah aadna u neceb Yuhuudda iyo dadka Islaam naceebka lagu sifeeyo ayaa ku dhacday dabin uu la egtay Christian, waxa uunu ku abuuray jacayl. Waxa uuna sheegay inuu islaamay iyada darteed, inkastoo aan la xaqiijin. Waxayna ugu dambeyn isku fahmeen inay isla noolaadaan, weliba wiil ay u dhashay, sida lagu qoray baraha bulshada maalmo ka hor bartiisa Twitter-ka ama X. Lasoo dhigay muuqaal kooban iyo qoraallo uu leeyahay: 2 sano ayay ugu qaadatay inaan soo xirogeliyo, siro badanna ayaan soo gudbin doonaa. Isku soo wada duub, waxaa cad in gabadha Soomaaliyeed ee Bilan ay ku dhacday dabin. Allah ha u ceeb asturo ayaan leenahay. Gabar weliba oo Soomaaliyeed muslimna ah waxaan kula talinayaa inay ka foojignaato qorshaha noocaan ah. Diintuna gabar muslim ah iyo nin gaal ah iskuma bannayn. Mahadsanidin. Hadday intaad naga soo gaarteen, waxaan kaa codsanaynaa inaadan follow naga hilmaamin, sii share garaysid, comment qurux badanna aad soo dhiibatid. Mahadsanidin.